Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa, kulligiin baan idin wada salaamayaa. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin, aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda reer Somaliland. Caawa waxaan kan usoo fadhiistay ama videoga usoo duubay wax weeyaan dacwad aan qabo oon ka qabo reer Somaliland. Reer Somaliland o qurbaha haddaad tirsanaysaan hablo fara badan oo reer Somalilandera ya ayaa ku nool, ma tirsataan mana keergaraysaan, dana kama lihidina, laakiin dadka kale ayaa moogtahay xigsataana oo soo dhaweysataana. Taasaan ka xanaaqsanay caawa. Waxa weeye ciidda haddii Ilaahay ka dhigo oo bisha Ramadaan, Ramadaan kariim baan leeyahay, bisha Ramadaan Ilahay nagu simo, waxaanu doonaynaa anagoo hablo badan ah oo reer Somalilandera inaanu haddii Ilaahay ka dhigo aanu kala qayb galno ciidda, aanu wadankayga tagno Hargeysa, especially Hargeysa iyo Burco, Burco Cadeey iyo Hargeysa aanu tagno ayaanu doonaynana. Dumar ba nooga horreeyey baa layidhina, dumar kale oo aanan garana cid yihiin baa nooga horreeyena. Waxna qabatana maahan markaan nahay naagaha qurbaha jooga na waxna qabata maahan oo Somalilandaba ya. Marka waxaan idin leeyahay dee dadka kale aad dabada ku wadataan ama maxay yeelay ii sheeg dee aad xigsanaysaan shisheeye kalkaal baa layidhi ogaa weligii ma shisheeye kalkaal weligii la ordi jirnay ama caalamka la ordi jirnay ama la ordi jirnay, dee bal waayahay la orda haye. Laakiin hablihiina anigu caawa waxaan meesha usoo fadhiistay waxa weeyaan the more important thing is I'm talking about is, yeah, waxaan rabnaa annaga oo Somalilander ah, habla Somalilander ah, inaanu haddii Ilaahay ka dhigo xalfado ka sameyno Somaliland, Hargeysa. Marka ina yarbaa buug sii buug garaysatay oo reeriyo, ina yarbaa waxaan samaysa iyo waa nagu adag tahay waxaynu ugu sameeyana in lagu sameeyo ma fiicnaa. Okay, marka waxaan dhahayaa haddaad reer Somaliland tihiin iyo qofkii videoga daawada iyo qofkii arkaba uu ka arki karaa waxaan ka gubanaya, waxaan ka hadlaya waxa weeyaan inaan dowladdeedi iyo dadkayagii iyo raggayagiiba inay meel kale u foogan yihiin. Waayahay, taas waa mid ya. Haddaan ka gudbo, okay, anigu Stanley Lemon baa la dhahaana, fanaanad waxaan ahay reer Somaliland oo calanka u haystay oo dalka u haystay oo Togdheer u haystay oo adduunka Togdheer ugu jecel baan ahayna ya, Togdheer adduunka ugu jecel. Marka haddii aan ka gudbo waxaan tegayaa markaan Xamar baan show kasoo samaysanaya. Waa okay, aan ka xumaanina. Markaa waayahay, calanka Soomaaliyeed baan u heesi doonana kan inaguba markii hore inagu lahayna. Okay, kaasaan samaynayana. Haddii aanay noqon dee waayahay, hablihiina caawiya waddankan ku nool idiin halgamay, maxay heday ii sheeg, idiin soo qabtay wax badan, u halgamay, hablihiina soo dhaweeya. Laakiin haddana soo dhaweey anigu garan maayo waxay noqon doontana kare.